Waa laga wada hadlay abaarta badankeedii. Ragna waxaaba soo jeeda annaga dee waa roob baana helo oo Ilaahay waa naga saaray. Berigii horena iyagaa biyaha ku qaylinayay. Dee nafsi weeyaan oo haddii taasi maanta ay timi oo iyagu waa in Ilaahay hawsii badiyo yaanu iyaga ugu ducaynaynaa. Haddii abaartan dalka ka taagan aan u soo noqdo, waxaan arkaya maalin dhoweed meesha la yidhaahaa Balligubadle gaadiidka ka yimi bari ee galbeed ku socdee raran. Horta ilaa Balligubadle wixii halkaa ka xiga oo ilaa Gaalkacyo ku siman xuduudda baan ka baxay ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo Baran intaan ka warhayo, intaasba abaar baa fadhiisatay aan la soo koobi karin. Abaartaasi waa abaar biyola'aaneed iyo abaar caws la'aaneed labadaba. Ceelasha haddaan u soo noqdo, Balli weyn baa ugu badnayd wax ceelasha riig la geliyo. Malaa 18 ceel bay ahayd ilaa Burco oo wasiiradii isaga dandambeeyey ay halkaa Caynabana xaggaa u jooga. Niman dee wasiirada lagu canaanan maayo ee biyuhu marba habbay joogaan oo heer bay marayaan. Riigga inoo yimaadaa waa riig gaaban, waddankuna wuxuu u baahan yahay riigag dhaadheer. Biyihii 900 kan haddeer jabay ee shalay ee afarta meelood lagaga soo hayaamay, dorhaad buu jabay. Afar meelood baa lagaga soo hayaamay. Ceergabo waa lagaga soo hayaamay, Bariga She waa lagaga soo hayaamay, xaggan Burco waa lagaga hayaamay, Ceel Afweyn waa lagaga soo hayaamay. Intaasoo dhan ceelkaas 940 baa biyaha loogu tegey. Waa Farjanna ceelka uu ku yaallaa. Ceelkaas shaluu jabay, ciidina lama gaadhin. Wasiirkiiba wuxuu ku maqan yahay Boorami shalay saakaba jarmaadada maxay u kaliifay halkaasaan tegey, madaxweynuhu la socdaa. Ceelkaa keliya ma soo qaadana, ceelashii oo dhani waa biyalaayin. Kii Caynabaa biyala ku dhowaa oo ceelashu way biyalaayin. Biyihiina haddaba way ka tageen intii ay biyaha ka soo qaadayeen. Waxba iyaga wasiirada ku canaanan mayno. Riigagga aynu keensannaa gaagaaban oo aan biyihii gaadhin. Biyuhu way soconayaan, hoos bay u socdaan, halkaba leebelkii maaha. Biyaha labada biyo waxa weeye maxaa dhacay dee? Odaygii halkaasuu Suudaan buu jeestay. Ha marka waxa weeye waddankaas maanta biyola'aanta, xoolihii oo aad iyo aad iyana u jilicsanaaday, dadkii aan waxba hayn, 100kii dollar ee dibadda looga soo diri jiray oo waxba tari waayey, cid aanay ku tiirsanayn, dadkaa dhibaataa u dhammaatay. Waxay haysteenna waa waxaynu ku noolayn oo iyana waa socdeen.
Adiga maaha.
Waan soo koobayaa. Markaa waxaan leeyahay war gurmad baa loo baahan yahay. Ma aha inaynu meelahan ku warwareegsanno iyo roobab halkan biyo xidho iyo maba samayno. Intaynu afka halkaa aynu ku hayno waxa hoosuma dhaadhacno. Marka waxaa intaynu ka baxno, war dadkii maanta gurmad buu u baahan yahay, war dadkii gurmad buu u baahan yahay, ama xagga dawladda ha ahaato ama xagga shicibka ha ahaato, wixii roobaysanow maanta gurmad baa halkaa looga baahan yahay. Wasalaamu calaykum.